Oo waa maxay caqiidada qalbiga degtaa? Inaad mutma'in ku tahay, ku kalsoontahay Ilaahay maamulkiisa, ama kiisa sharciga ha ahaadee uu kuu soo dejiyey, ama kiisa kowniga iyo waxa kula kulmaya ha ahaadee, inaad ku qalbisan tahay oo ku niyadsan tahay Ilaahay subxaana wa tacaala maamulkiisa, oo aad rumaysato haddaad wax weydo in Ilaahay ku itixaamay oo ay dani kuugu jirto, haddaad kor uu kuu yeelo uu ku xoojiyo in dani kuugu jirto. Ilaahay subxaana wa tacaala mar raba inaanu ku dulmayaynin, nicmadiisa inay tahay waxaad daaqaysaa habeen iyo maalinba. Waxa aad doonaysaa hadduu habsaamo inaanay ahayn in ciqaab iyo balaaya kugu dhacday, haddii lagu soo dedejiyana inaanay maxabo gaara tilmaamaynin. Adduunka waxa yaalla Ilaahay Qur-aanka in badan buu inoogu tilmaamaya, cidduu doonu ka siiya, laakiin waa lilibtilaa walimtixaanun, waa Ilaahay xukunkiisa ma ogoshay unbaa lagugu eegayay. Oo hadday xagga nicmada u badan tahayna Ilaahay xukunkiisa ma ogosho, ma u mahadnaqaysaa? Hadday xagga dhibta u badan tahayna Ilaahay xukunkiisa ma ogosho, ma sabraysaa? Mise marna waad kibraysaa, marna waad quusanaysaa? Insaanku ima inuu shaakir noqdo iyo inuu mutakabir noqdo, waa labada mid. Markuu nimcada iyo caafimaadka iyo xoogga iyo xoolaha helo, markay dhibtu heleeshana ima inuu qanuud noqdo, qof quusta oo Ilaahay wax ka sheega hadduu doonaba, dadka bar siday kala gaarto, oo u arka in isaga balaayo dhami ku soo hoyatay, ama inuu sabro oo garto in Ilaahay imtixaamayo, bal la eegayo iimaankiisu intuu leegayo iyo cibaadadiisu siday tahay. Ayuha alaxiba, in qadiyadaasi qalbigeenna ku degto daraaddeed baa waxaa laynooga dhigay adkaarta xataa aynu ku wardiyeyna inay ahaato. Oo axaadiista Nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa ka mid ah qofka subaxii markuu waa bariisto yidhaahda: "Raditu billahi rabba wabilislaami diina wabimuxamadin nabiya, faana azaciimu la aakhidana biyadihi xataa udkhiluhu ljanna," buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ninka markuu waagu u bariyo erayadaa ku dhawaaqee ah: "Ilaahay baan rabbinimo u qiray, Nebi Maxamed baan nebinimo u qiray, islaamnimaan diin ahaan u qiray," ku dhawaaqa isagoo ay dhab ka tahay de, nebigu wuxuu leeyahay: "Anaa zaciima, anaa kafaalo qaaday inaan gacanta qabto ilaa aan jannada ka geliya," buu nebigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam. Ayuha alaxiba, nusuus badan oo Qur-aan iyo xadiida baa masaa'ilkan ku soo arooray, waxaana looga dan leeyahay in qalbigeennu markasta Ilaahay ku xidhnaado, aanu asbaabtoo qura ku xidhnaanin. Asbaabtan maadiga inaanay noqonin waxa ugu weyna inoo muuqda. Walidaalik salaadda markaynu tukanayno awraadda la akhriya maxaa ka mid ah? Samic Allahu liman xamida marka la yidhaahdo, wardiga la akhriya waxaa ka mid ah: "Rabbana laka alxamdu mil'a asamaawaati waalardi wa mil'a maa shi'ta min shayin bacdu, ahla athanaa'i walmajd, axaqu ma qaala alcabdu wa kulluna laka cabdun, allahuma laa maanica lima acطayta walaa mucطiya lima manacta walaa yanfacu da ljaddi minka aljaddu." Xadiidka Imaamu Muslim baa warinaya. Samic Allah liman xamida marka la yidhaha, awraadda la akhriyo waxaa ka mid ah wardiga kan. Wardigani wuxuu sheegayaa inaad Ilaahay u mahadnaqdo, weynayso. Wuxuu sheegayaa inaad tidhaahdo: "Allahuma laa maanica lima acطayt," waxaad bixiso Ilaahayow cidina ma joojin karto, waxaad adigu bixiso cidina ma joojin karto. Cagsigana, walaa mucطiya lima manact, adigu waxaad diidana cidina ma bixin karto. Haddaad taa dhab u rumaysan tahay, Ilaahay unbaad isku dayeysaa inaad raalli geliso. Haddaad rumaysan tahay Ilaahay wuxuu bixiyana inaan cidina celin karin, wuxuu kaa manciyana inaan cidina ku siin karin. Walaa yanfacu daljad, agtaada wax kama taro midka maamuuska ama ghinaa ama xoolaha ama maamulka u saaxiiba. Walaa yanfacu daljaddi minka aljaddu, waxba uma taro. Waa salaaddii markii lagu jiray. Salaadda markaad ka baxday wardigeedana haddana waa ka mid. Markaynu salaadda ka baxna maxaynu idhahnaa? Awraadda aynu akhrino bacda salaa waxaa ka mid ah: laa ilaha illa Allah waxdahu laa shariika lahu, lahu lmulku walahu alxamdu wa huwa calaa kulli shayin qadiir, Allahuma laa maanica lima acطayta walaa mucطiya lima manacta walaa yanfacu da ljaddi minka aljaddu. Waa markay salaada ka baxnana waa lagu celiyaa. Awraaddan maxaa loogu celcelinayaa markaa? Inay qalbigeenna degto. Haddii taasi ay qalbigeenna degto, waxay noqonaysaa adduunye haddaad doonaysana inaad Ilaahay ka raadiso, aakhire haddaad doonaysana inaad Ilaahay ka raadiso. Kelmadda u fiirso. Waxaa laga yaabaa inta badan aakhirada markaynu doonayno inaynu nidhahnaa salaad baynu tukanaynaa oo Ilaahay baynu baryaynaa oo aakhirada, laakiin adduunka inaynu rumaysannahay xooggeenna inuu ku xidhan yahay iyo farsamadeenna iyo digdigteenna. Laakiin waxaa nusuustu inoo tilmaamaysaa adduunyadana Ilaahay isagaa lahoo maamula, aakhirana isagaa lahoo maamula. Qadiyadda asbaabta waan ka hadli doonaa. Si awgeed baa Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku leeyahy: "Waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhraja wayarzuqhu min xaythu laa yaxtasib." Ilahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala, ciddii Alle ka dhowrsata Ilaahay wuxuu u yeelaa makhraj. Makhrajku waa maxay? Waa meel laga baxo, meel laga baxo. Qofka bini aadamka ahi khaniimo inuu helo iyo mashkiladdu inay ka faydanto, mashkiladdu inay ka faydantaabaa uga horeysa, waayo nicmada kale waxba kuma tarto haddaad in crisis haddaad ku jirto, haddaad dhib kale ku haysato. Mathalan, haddii caafimaad darra ku haysato, waxaad xoolo leedoo dhan waxba ku tari maayaan, macno badan kuu samayn mayso. Xooluhu waxay dhadhan leeyihiin oo lagu raaxaystaa marka aad maxay u caafimaad qabto. Walidaalika Ilaahay wuxuu soo horraysiiyey: war Ilaahay haddaad ka dhowrsataan, mashaakil kasta wadduu idin furaya. Waman yattaqi illaha yajcal lahu makhrajan wayarzuqhu min xaythu laa yaxtasib. Waxaa kaloo Ilaahay tilmaamay arsaaqduna inay ka iman doonto markaasi meel aanad adigu ku talagelin. Asbaabihii adigu aad isku dududay iyo halkii aad islahayd waxbaad ka helaysaa, meel aan ahayn in Ilaahay wax kaa siin doono subxaana wa tacaala. Imisaa tijaaro bilowda iyo waxoo aad waxba kusoo salaaxi weyda? Imisaad wax yar meel iskaga tuurta oo aad nimco ka heshay? Waxaad adigu ku tala gashaa ee aad qorshaysataa almost sideeda uma dhacdo ama uma wada dhacdo. Ilaahay markaa wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: war haddaa aniga waddadayda raacdaan, wixii dhibana anaa idinka samaynaya meel ha ka baxdaan, wixii arsaaqana. Bini aadamku inta ugu badan waxa lumiya xoolodoonka ugu badan, arsaaqdoonkani aad buu u khatarsan yahi. Walidaalika Qur-aanka markuu masaa'ilulcibaada ka warramayo, inta badan cibaadada iyo arsaaqda waa isku daba xidhan yihin markaad eegto, waayo insaanku xaaraantan iyo dilkan iyo dhacan iyo boobkan iyo gumaysigan iyo waxan oo dhan marar badan waxa ka dambeeya xoolo raadin. Si awgeed baa Ilaahay wuxuu ina leeyahy: war wixii mashaakilku haystana anaa kaa faydaya oo waddo kugu samaynaya, arsaaqna anaa ku siinaya baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Waman yatawakal cala Allahi fahuwa xasb. Ninkii Ilaahay ku kalsoonaadana Ilaahay wuu ku filan yahay baa la yidhi. Kalsoonidu waa qadiya qalbiya. Ninkii Ilaahay ku kalsoonaada, taqwadu waa camal, tawakulkuna waa ictimaad alqalb, waa qalbigaagu inuu Ilaahay ku kalsoon yahay. Kaa Ilaahay baa ku filan baa la yidhi subxaana wa tacaala. Qur-aanku masaa'ilkaas si laynoogu caddeeyo tusaalayaal baa Ilaahayna siiyey oo kitaabka Alle ku qoran. Tusaalayaashaa waxaa ka mid ah qisadii Nebi Muuse. Nebi Muuse qisadiisu aad bay u cajab badantay. Ilmo yar oo dhashay oo boqor dhan oo waddan haystaa raadinayo wuxuu arkaba inuu dilo, oo hooyadii xal u weyday aan ahayn inay badda ku riddo, oo Ilaahay baddaasi ka badbaadiyey. Aayaadka qisadan ka warramaya, mathalan fi suurati Qasas ku jira, Ilaahay muxuu leeyahy? Wanuriidu an namuna cala aladiina istudcifuu wanajcal. Waxaan rabnay baa Ilaahay yidhi inaanu ku manaysanno, ku galladaysanno, siino kuwii la dullaystay, la gumaystay, inaanu madax ka dhigna baa Ilaahay yidhi. Waxaan kaloo rabay baa Ilaahay leeyahay kuwii madaxda ahaa ee kibirsanaa waxay ka baqayeen indhahoodoo shana inaan tuso. Wanuriya Fircawna wahaamaana Fircoon iyo Haamaan iyo kooxdooduna waxay ka cabsanayeen inaan tusa baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Laakiin waxaa laga yaabaa innagu waynu degdegaynaaye, time framekaasi intuu qaatay. Muusaa dhashay, bad baa lagu riday, waa Fircoon iyo reerkiisi baa ka soo saaray, waa la koriyey, cid buu dilay, waa baxsaday, reeruu cidla'a buu u tegey, meel buu ku busaaradsaday, uu leeyahay Ilaah wixii aad siisay waan ka fara madhnahay. Kadib baa hablo ree adhi waraabsan karile uu yimi, adhigiibuu u waraabiyey. Aabbahood baa yidhi u yeedha, habli u sheegeen, gabadh baa la siiyey, xoolaa la siiyey, halkiibuu 10 sano joogay. Isagoo nin weynuu soo noqday. Dhexda markuu soo socdaa waxyigii ku soo degay, rasuul baa laga soo dhigay. Fircoonkii sidii u kibirsanaa buu u yimi. Qisadaasi waa qiso dheer aynu wada garanayno, laakiin Ilaahay wuxuu inoo sheegay marka hore ina Fircawna calaa fi lard, Fircoon dhulka waa ku kibray baa Ilaahay yidhi. Anna waxaan doonay kuwaa la addoonsaday inaan madax ka dhiga baa Ilaahay yidhi, kuwaa wax addoonsadayna inaan waxay ka baqayeen aan tusiyo. Qisadaa dheer markii Ilaahay inoo tilmaamay, qisada meel ka midoo quraynu hadda tilmaamayna. Nebi Muuse waxaa lagu yidhi ka saar tolkaa magaalada oo guuraysii. Habeennimuu guuraysiiyey, dabeetana meel bada buu soo gaadhay. Fircoon iyo ciidamadiisiiyo isa soo urursadayna way ka daba yimaadeen. Ilaahay suuruu ina siinaya markaa, iyadoo xaggaana badi joogto, xaggana ciidamadii ninkii laga soo cararay uu soo socdaan, iyana labadaa dhexdooda ay ku jiraan. Dadkii Fircoon la socday qaybo ka midi markay arkeen waxay ka fakereen asbaabtii maadiga ahayd. Falama taraa'a aljamcaani qaala asxaabu Muusa inna lamudrakuun. Asbaabtii maadiga ee bini aadamku ku xisaabtami jiray ayay iyagu ka fakereen. Markii ay arkeen xaggana inay bad tahay, xaggana ciidamo tahay, ayay waxay Nebi Muuse ku yidhaahdeen innaa lamudrakuun, layna qabay, waa layna haleelay bay yidhahdeen, layna soo gaadh. Waayo xagganna waa bad, xagganna waa ciidamo. Nebi Muusena labadooda nadruun u kala fiirso, iyagu asbaabta maadigaa bay arkaan, Nebi Muusena musabibul asbaabka uu muuqda, Ilaaha sababta isagu sababahan dhigay. Qaanuunka fisikska inagu ina xadeeyaa, laakiin de rabbigii dhigay ma xadeeyo. Marka Nebi Muuse wuxuu eegay Ilaahay subxaanahu wa tacaala, wuxuu ugu jawaabay kalaa ina maciya rabbi sayahdiin. May, nalama qaban, nalama soo gaadhin, aniga rabbigay baa ila jira buu yidhi, waanuu ii jid bixin doonaa. Ilaahay subxaana wa tacaala isagaa ii jid bixin doonaa. Aayaadka qur'aana faawxaynaa ilaa Muusa an idrib bicasaak, alfaau litacqiibi watartiib, surcay tilmaamaysaa baa la yidhahdaa. Kaannamaa Nebi Muuse waxa loo waxyooday isla markiiba ushaada ku dhufo badda. Ilaahay wuxuu rabaa inuu ina tusiyo asbaabtu inaan ahayn waxa wax sameeya ee Ilaahay subxaana wa tacaala ina ku xidhan yahay. Dabka Ilaahay hadduu doono inu idhaha waxbaa gubin, inaanu gubayn. Asliyan Ilaahay wuxuu u dejiyey dabku inuu wax gubo, waa qaanuunkii layna yidhi innaga ku dhaqma. Inagu inta dab isku tuurro odhan mayno gubi maayo, waa gubaya, Ilaahay baa saa u dhigay. Laakiin wuxuu inoo sheegay isagoo hadduu doono inuu ka joojinayo inuu wax gubo. Nebi Ibraahim qisadiisi baa Ilaahay inooga warramay. Halkan waa bad. Fisikska laynoo dhigay ama Ilaahay qaanuunka uu dunida u dejiyey, ile fisikskana waa qaanuunka Alla meesha u dejiyey. Qaanuunka Alla u dejiyey ole biyo ma kala jeexdo, bad miyaa ul kala dilaacisa? Qoladii asbaabta egtay waxay dhaheen waana la soo gaadhay. Nebi Muusena musabibul asbaab ku eego wuxuu yidhi aniga layma qabanin, Ilaahayna amar buu siiyey ah usha ku dhufo badda. Qofku hadduu Ilaahay rumaysan yahay, Ilaahay awaamirtiisa uu fulinaya, waxay doontaba ha ahaato, walow caqligaaga yariyu suuradayni. Haddaanu se Ilaahay rumaysanin muxuu odhan lahaa? Ilaahay ow uli maxay bad ka taraysaa dee? Socaynkaa ma dhacdeen. Haddaanu qofku Ilaahay si dhaba u rumaysnayn, marka la yidhaahdo badda usha ku dhufay, badda ushu maxay ka taraysaa? Nebi Muuse ushiibuu badda ku dhuftay.
Ilahay wuxuu yidhi fanfalaq, waaba kala dilaacay baa Ilaah yidhi, waa kala dhambalanta. Kala dhambalan quran maaha, biyihii sidii laba buurood bay noqdeen. Biyaha miyaynu ku naqaanaa inay buur noqdaan? Biyo meel ay u socdaan helaya inay istaagaan oo saa qaanuunka fisikskiisaa dhigi maayo. Biyihii buur bay noqdeen baa Ilaahay yidhi, ka tawdi alcadiim. Waxaa kaa ka sii daran, aayad kale Ilaahay wuxuu ku tilmaamayaa jidka loo bixiyey xataa inaanu ahayn jid dhoobo leh. Haddii baddu kala jeexanta, maxaad rajaynaysa? Meesha inay ka soo baxda maxay? Dhoobo. Ilahay Qur-aanka wuxuu ku tilmaamaya ariiqan yabasa, waddo engegan baa loo bixiyey. Biyihii waa la kala jeexay, wamaca daalik waddada soo baxdayna waddo dhoobo iyo dhiidhiya maahe, waa maxay? Waa waddo engegan baa Rabbi ku tilmaamaya subxaana wa tacaala. Dabeetana Ilaahay wuxuu ina leeyahy: waanjaynaa Muusa waman macahu ajmaciin. Nabi Muuse iyo intii la socotayba waan badbaadiyey. Thumma aqraqna alaakhariin baa Ilaah yidhi, kuwii kalena waanu halaagnay.
Haddii ganacsigaagu uusan internetka ka muuqan, waxaad luminaysaa macaamiil badan maalin kasta. Kalsoontech waxay xallisay caqabadaasi. Waxay kuu dhisaysaa website dhammaystiran oo ku habboon ganacsigaaga, fikraddaada ama shirkaddaada. Si aysan fursaddan kuu dhaafin, kala xiriir Kalsoontech WhatsApp nambarkan iyo website-kooda ka muuqda shaashada, aadna ka heli kartid description-ka muuqaalka.
Insaanku markuu kibro caqligu wuu daboolmaa, logicska uu ka tagaa insaanku markuu kibro. Fircawn iyo ciidamada la socda way arkayeen meeshan inay bad tahay, waana yaqaaneen, waa ku cusub maaha. Way arkayeen Nebi Muuse in loo kala jeexay. Caqligoodu muu siinin war ninkan malaha xaq weeyaan waxa uu sheegay, ila isaga baddaa loo kala jeexan, ma inagu ku qarqoonnaa? Hadduu bad iska kala dilaacsan ma iska geli lahayd. Laakiin markaad kibirto, insaanku caqligu wuu daboolmaa iyo reasoning iyo rational wuu ka baxaa. Fircoon isagoo arkayuu isku soo qaaday, isaga iyo ciidamadiisii oo dhamme way soo galeen. Markay soo galeenna ee ku soo dhammaadeen xabadi ka hadhinna, Ilaahay biyii buu ku sii daayey. Gooraan toobaddu waxba taraynin ayuu yaqiinsaday arrinku inuu khatar yahay. Markaasuu ku dhawaaqay: waxaan rumeeyey biladii aamanat bihi banu Israa'iila wa ana min almuslimiin. Ilaahayna wuxuu ku jawaabay: alaana waqad casayta qabl. Ma hadday ku keentay baa la yidhi, iyadoo hore lagugu tag lahaa ad Ilaahay u diiday ayaad iminka ku dhawaaqaysaa waan rumeeyey. Hadda qarqaraday soo dhaaftay baa la yidhi, toobadii kaama jirto. Ilaahay aayaadkaa wuxuu ku gebagabaynaya, iyadoo qisada innaga laynoo tilmaamayo: ina fii dalika la aaya wamaa kaana aktharuhum mu'miniin baa Ilahay yidhi. Masaladani waa wax wax lagu qaato baa Ilahay leeyahy, waa calaamad u baahan bini aadamku wax ku fahmo, laakiin dadka inta badan iyadoo calaamadda ay arkayaan haddana ma rumaynayaan baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Wa ina rabbaka lahuwa alcasiizu Alraxiim. Rabbigaana waa Allaha khaalibkii xoogga badan leh ee Fircoon iyo wixiisii oo dhan halaagay, raxiimka ee naxariista badan leh ee Muusiya intii la socotay u naxariistay. Saasaa Ilahay isku sifeeyey subxaana wa tacaala. Ayuha alaxiba, ma soo koobaya darsiga, qiso labaad baan iyana idin tilmaamaya si kooban. Reer Banu Israa'iil halkay ka soo bilaabmeen haddaynu ku noqonno, qoys yar oo nebi uu dhalay, Nebiyullaahi Yacquub, Nebi Israa'iil, oo meel degan bay ahaayeen, reer Falastiina. Kadibna wiilashii uu Nebi Yacquub dhalay waxay colaadsadeen wiil yaroo ka mid a. Ilaahay subxaana wa tacaala qisuu inooga warramayaa ah in Nebi Yuusuf Alla doonay inuu madax ka dhigo, laakiin si madax looga dhigo dariiq dheer baa Ilaahay soo mariyey. Nebi Yuusuf hadduu gurigooda iska joogi lahaa inaanu madax noqdeen bay u wadantay, laakiin Ilaahay jid buu soo mariyey dheer. Jidkaa markuu ka soo tallaabayna Masar buu madaxdii ka noqday. Oo jidkaasi muxuu ahaa? In isagoo yar god lagu rido. Godkaas Waxay culammadu yidhahdaan qisada Yuusuf waxay tilmaamaysaa mixnadaha aad maraysa iyo fitanku lacallaha inay minxa yihiin Ilaahay ku siinayo. Adiga suuraddaad u arkaysa waxa laga yaabaa suurad dhibeed inay tahay, laakiin waxa la arkaaba inay fursaddii kuu tahay Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu kula rabay kugu gaadhsiinayo. Nebi Yuusuf dariiqii mulki si loo gaadhsiiyo walaaladii baa lagu itixaamay oo god ku riday. Godkiina qolo safaraa kala baxday oo addoonsatay, addoonnimay u iibiyeen. Addoonnimo markii loo iibiyeyna gurigii boqortooyada iyo wasiirada meeshaasaa la geeyey, casiizu Misr. Haddana waa la itixaamayoo inuu gurigaa addoon qura ka noqdo looguma talagelin, waayo addoonnimada ama dhaafeen. Waxaa imtixaan kale ku noqotay gabadhii guriga joogtay. Imtixaankii kale wuxuu sababay inuu xabsi galo. Xabsigii wuxuu sababay isna kuwa riyooday inuu riyadood fasiray, boqorkiina inuu riyoodo oo cid u fasirta la waayo, inuu sababtaa kaga soo baxo boqorka riyadiisii inuu fasiro, riyadii boqorka uu fasirayna inuu ku noqdo maxay maamulka sare nin loo dhiibo. Idan qisada tani waxay tilmaamaysaa walaaladu tadbiir bay sameeyeen. Nimankii la walaala ahaa Yuusuf aan dilla iyo aan fogeynay isku qabteen, aan fogeynadii bay qaateen, godkaasay ku rideen. Waa la arkaa in meelaha la addoonsado la qaadeen. Imra'atulcasiis qadiyad kaley dabarteeyena, wiilkaa yar inay hanato. Markay weydana waxay isku dayday inay kufsato. Markuu kufsigii u suurtogeli waayena waxay isku dayday inay xidho. Waa xidhay. Tadbiirkeedii kaasuu ahaa, sijnigaasuu soo maray. Boqorku waxbuu dabaraysna, laakiin waxoo dhan marka la isku daro Ilaahay baa wuxuu ina leeyahay: wallahu gaalibun calaa amrihi walaakina akthara annaasi laa yaclamuun. Waxaa bini aadamku tadbiiriyey oo dhan Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, Ilaahay arrinkiisa waa kii ku xoog badan, dadkase inta badani ma oga baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Iyagu tadbiiraad bashariya bay wadeen, laakiin Ilaahay min waraa'ihim asbaabtan wax kaluu uga dan lahaa iyo Nebi Muuse in liyumakkina, in Ilaahay makansiiyo oo uu noqdo ka dhulka ka talinaya inuu noqdo. Wallahu gaalibun calaa amri walaakina akthara annaasi laa yaclamuun. Ayuha alaxiba, Ilaaha subxaana wa tacaala markaasi Nebi Muuse baddaa u daberay ee Nebi Yuusuf xabsiga ayaa dhulka ka soo saaray ee maamulkiisu uu noocayey baa wuxuu ina leeyahay: war anaa cirka iyo dhulkaba hanta, anaa adduunka iyo aakhiraba leh, ee aniga i raalli geliyey. Addunya walaakhira labadaba aanay gacantayda ku jiraan baa Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala. Jidkaa haddaa martaan, jidkan in la maraa wuxuu u baahan yahay in la is-itixaamade. Nin waliba hadduu laba casho intuu tukado wuxuu rabo o dhan uu helayo, dee imtixaantaasi noqon mayso. Waxaa la yidhi waa laydinsoo itixaamaya. Matalan qisa Ilaahay inooga warramay, nin mu'min oo ali Fircoon baa Ilaahay ka warrama oo leh: fasatadkuruuna maa aquulu lakum wa ufawidu amrii ila Allahi in Allaha basiirun bilcibaad. Tolkayow, waydin garan doontaan buu leeyahay, waa xasuusan doontaan waxaan idin leeyahay, waxaan idin odhan doono dib bay idinu xasuusan doonaan. Aniguna arrinkayga buu yidhi Ilaahay baan u dhigtay, Ilaahay baan u bandhigtay, Ilaahay baan u dhiibtay, yacni arrinkayga. Ilaahayna waa kii addoomihiisa arkaya. Kelmaddan ma iyadu ka bilaabo? Maya. Qur-aanku qiso dheer buu ka soo warramaya, Suurat Lmu'min Ghaafir. Ilaahay wuxuu ka soo warramayaa ninkani inuu tolkii diinta ugu yeedhay, inuu xujo la xujaytamay, inuu u naseexeeyey, inuu xaqa u caddeeyey. Markii arrinku soo gaadhay inay yidhaahdaan waa ku dilaynaa weeyaan, markuu leeyahay waxaan idin leeyahay idinna waa idin garan doontaan, dib ba idinka xasuusan doontaan, aniga dilkana ay igu hanjabaysaan iyo waxa kanna ufawidu amrii ila Allah, arrinkayga Ilaahay baan u dhiibtay.
Ilaahay baa markiiba jawaabta aayadda ku xigta inoogu tilmaamay. Fawaqaahu Allahu sayi'aati maa makaruu baa Ilaah yidhi. Alfaw litacqiib watartiib. Fawaqaahu Allah, Ilaahay wuxuu ka ilaaliyey sayi'aati maa makaruu, wixii dhakrin iyo khiyaano iyo makrin iyo ay u sameeyeen xumaheedii Ilaahay waa ka dhowray. Xagga kalena waxaaqa biaali Fircawna suu'a alcadaab annaara yucraduun. Reer Fircoonna Ilaahay wuxuu dhadhan siiyey cadaabkii u kululaa, cadaabkii u foolxumaabaa kuwana la dhadhan siiyey, kana waa la badbaadiyey baa Alla leeyahy subxaana wa taala. Qur-aanku inooma sheegin qisadii, qisada mu'min aali Fircoon qaabkii loo badbaadiyey, miyuu baxsaday, ma qolaa sii daysay, lainooma sheegin. Laakiin Ilaahay wuxuu inoo sheegay uun kanna inuu badbaadiyey, kuwii kalena inuu halaagay. Ayuha alaxiba, aayaadkaasi waxay inoo tilmaamayaan amru tafwiid. Waa markaad adigu wixii ku saaraa samaysid. Intaad meel iska fadhiisato adaad tidhaa waxa qaban maaye, arrimahayga Ilaahay baan u tala saartay, kaasi tafwiid maaha. Tafwiidku waxa weeyaan markaad Ilaahay jidkiisa raacda ee asbaabtii adiga lagu amrayna aad samayso, asbaabtana aanad aaminsanayn Ilaahay aad aaminsan tahay subxaanahu wa tacaala. Walidalik baa Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku tilmaamayaa ninkii kibray ee xoolaa badan helay ee Qaaruun lo odhan jiray, tolkiioo la talinaya. Waxay ku yidhahdeen, war hooy, waxba ha kibrin, laa tafrax, in Allaha laa yuxibu alfarxiin bay ku yidhahdeen. Waara qooqin, qooq daraaddeed ha farxin, Ilaahay kuwa noocaas iyo ma jecla. Maxay kula taliyeen markaa? Wabtagi fiima aataaka Allahu daara alaakhira walaa tansa nasiibaka min addunya. May ku odhanin adduunkaba ka tag, waxba ha qabanin, ha shaqaysan, cidina kuma odhan. Utruku dunya lama odhan. Waxaa lagu yidhi walaa tansa nasiibaka min addunya, adduunyada dheeftaada ha ilaabin. Laakiin waxaa loo horreysiiyey wabtagi fiima aataaka Allah, wixii Alla ku siiyey. U fiirsa Qur-aanka, lama odhanin wixii aad shaqaysatay, ee waxaa la xasuusinayaa waxaan in Ilaahay iska lahaa. Isagoo qaawan baa la dhalay de, nin baa dunida yimi isagoo xoolo wata, adoo qaawan ubaa timi oo hooyo ku dhashay. Dabeetana waxaa la xasuusinayaa waxaanuu haysto Rabu samaawaati walardi inuu siiyey. Marka maxaa la yidhi? Wabtagi fiima aataaka Allah, war wixii Alla ku siiyey waxaad ku raadisaa daarta aakhiro. Oo waxa loogu dardaaranka loogu kala horreysiiyey say u kala muhiimsan yihiin. Adduunka inaad guulaysatay, aakhira inaad guulaysatay, kee weyn? Ta aakhiraa weyn. Marka qofka markaad la talinayso, dee arrimaha waaweyn markaad kala talaysaa baa kuwa yaryar loo sheegaa. Saa daraaddeed waxay u horraysiiyeen waroy waxaad haysato ee Ilaahay ku siiyey. Nin Ilaahay qadiyey miyaa inagu jiraa? May, qof walba Ilaahay waxuu siiyey. Caqlu ku siiyey, aqoon buu ku siiyey, cilmu ku siiyey, caafimaad buu ku siiyey, xooluu ku siiyey, dad buu ku siiyey. Qof walba Ilaahay waxbuu siiyey. Laakiin Ilaahay maxaa laynaga rabaa? Wixii Alla ku siiyey intay doonaan ha kuu leekaadaan, ha badnaadaan, ha yaraadaan. Wabtagi fiima aataaka Allahu daara alaakhira. War raganimadaada iyo aqoontaada iyo cilmigaaga iyo wixii Alla ku siiyey daarta aakhira ku raadi. Walaa tansa nasiibaka min addunya, adduunkana dheeftaad ku leedahay ha ilaabin. Xogso wixii Alla ku faray samee. Waaxsin kamaa axsana Allahu ilayk, laakiin sidii Ilaahay kuugu samafalay u samafal adiguna, si Ilaahay kuu wanaajiyey u wanaagsanow. Oo walaa tabqi alfasaada fi lard, dhulkana ha xumaynin oo ha fasahaadin. Ilaahay khalqigiisa iyo basharka iyo adduunkana wixii fasaada ka ilaali, waayo Ilaahay mufsidiinta ma jecla bay kula dardaarmeen. Ayuha alaxiba, matluubka shayga ahi markaa waa maxay? Wixii Allayna siiyey inaynu aakhiro ku istithmaarsanno. Adduunka waxaynu naqaanaa in lagu idhaha saving samaysayo, dabeetana maxay samee? Istithmaar. Saxinka maaha xoogso dee waxaad cuntuun waxbaa ka dhigine, wax meel yara dhigo, weliba waxaad isku daydaa waxaad meesha dhigayso meel wax soo saaraysa inaad geliso. Haddaba waxa nolosha oo dhan waxaad isku daydaa savingkaaga ugu badan inuu aakhiro noqdo. Ilintan waad ka tegaysaa, savingkaaga ugu tirada badan leh inuu aakhiro noqdo. Saxaabadii sida tan fahamtay markay doonaan Abubakar dadka wuu u iimaan badnaa baa laleeyahy, waayo dee waa ninka laba goor xoolihiisaba ka baxay. Wuxuu arkayay inuu dee fursaddii ugu ballaadhnayd inuu hayo, markaasuu dhiibay wuxuu haystayba, kalsoonidu Ilaahay ku qabo daraaddeed. Idan waxaynu u baahan nahay nolosheenna inaynu investment uga dhigano, inaynu invest garaysano aakhiradeenna. Hadduu caqli yahay, hadduu cilmi yahay, hadduu dhaqaale yahay, hadduu hanti yahay, wax kastoo aad haysato waxa ugu badan inaad ku invest garaysato maxay? Meeshaad berri usii socoto. Ilaahayna wuxuu inoo tilmaamay: tilka addaaru alaakhira najcaluhaa liladiina laa yuriiduuna culuwan fi lard. Taasi waa daarta aakhira baa Ilaahay yidhi, oo aan ugu talagalnay kuwa aan doonaynin dunida inay ku kibraan. Lama odhan aladiina laa yacluun, lama odhan kuwa aan koraynaynin. Muslimiinta inay korayso waa la rabaa. Alislaamu yaclu walaa yuclaa caleyh, inay kor noqdaan, adduunka taliyaan waa la rabaa. Lama odhanin markaa kuwa aan kor noqonayn, ee waxaa la yidhi maxay? Kuwa aan doonaynin inay kor noqdaan. Macnuhu waa maxay? Waa kuwa doonaya aakhiro iyo Ilaahay subxaana wa tacaala waxa xaggiisa jira raadinaya. Marka waa iraada, iraadat alculuw. Maxaa laynaga rabaa? Inaynu quluubteenna marka koowaad islaaxino, qasdiga iyo waxaynu u soconnaa inuu aakhiro noqdo inaynu islaaxino. Saa daraaddeed baa Ilaahay wuxuu leeyahay: aakhiro waxaan ugu talagalay liladiina laa yuriiduuna culuwan fi lard, kuwaan isla weyni iyo kibir adduunka ku samaynaynin, walaa fasaada, waalcaaqibatu lilmuttaqiin. Adduunkanna Ilahay wuxuu ina leeyahay: man kaana yuriidu alcaajilata cajalnaa lahu fiiha maa nashaau liman nuriid. Tan degdegaysa ninka doonaya waanu u horumarinaa baa Ilaahay yidhi, kuwaanu doonno wixii aanu doonno. Maa nashaau liman nuriid. Dadku xoole u wada doonaya miyay wada helaan? Ilahay wuxuu yidhi kuwaanu doonno iyo wixii aanu ka doonno ayaanu ka siinaynaa kuwa adduunyada doonaya. Uma jacalnaa lahu jahannama yaslaaha madmuuman madxuura. Kadibna jahannamaan ku aaburayaa baa Ilahay leeyahy subxana wa tacaala. Ama kuwa aakhiro doonaya, waman araada alaakhira. Labada goorba iraada baa la tilmaamay. Iraadadu waa maxay? Waa qasdigaaga iyo niyadaada iyo waxaad u fakaraysa u socotaa. Wuxuu yihi, ma adduun hel baad u socotaa mise aakhiro hel baad u socotaa? Maxaa qalbigaaga ka buuxa? Waman araada alaakhira baa Ilahay yidhi, ninka aakhiro doonaya oo wasacaa laha sacyaha, shaqadeediina qabanaya, wa huwa mu'minun, isagoo iimaanno laga helay. Saddexdaa shay cidda laga helay, iraada saafiya ama doonis aan qabash wadanin iyo shaqo iyo iimaan, saddexdaa wax ninkii laga helay baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala, kaa waa maxay? Fa ulaa'ika kaana sacyuhum mashkuura. Kuwani liman nashaau iyo liman nuriidu laguma xidhin. Kuwan Ilaahay wuxuu yidhi kaana sacyuhum mashkuura, shaqadooda waa laga abaalmarinaya. Shaqadoodana Ilaahay subxaana wa tacaala ka abaalmariyo ayay noqonaysa. Ama adduunyada, kulan numidu haaulaa'i wa haaulaa'i min cataa'i rabbik wama kaana cataa'u rabbika maxduura. Adduunka gaaladana waxbaanu ka siin baa Ilaah yidhi, muslimkana waxbaanu ka siin. Ilaahay waxbixintiisuna waa ballaadhan tahay. Ayuha alaxiba, darsigan waxaan ku soo ururinayaa mas'alada ah adduun iyo aakhiraba in Ilaahay hayaa inay qalbigeena si fiican u degto. Adduun iyo aakhiraba inay Ilaahay gacantiisa ku jirto. Adduunka markaynu islaaxiisa rabno, dariiqaynu u maraynaa inuu noqdo labadaba Ilaahay inaynu raali gelino. Haddaynu adduunkeenna rabno inaynu wanaajinana, inuu dadaalkeennu u bato inaynu Ilaahay raali gelino. Haddaynu rabno aakhiradeenna inaynu wanaajinana, inuu dadaalkeennu kan u bato. Inaynu garanno cid kaloo dunidan maamushaa inaanay jirin. Waxaan kaloo dhammi waa meelo soke. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu doonayo wuxuu tilmaamay kun fayakuun inay ku dhacdo. Fasubxaana aladii biyadihi malakuutu kulli shay. Ilaahay hadduu wax doono, wax allaaliya wixii Alla doono subxaana wa tacaala, Rabbi wuxuu tilmaamaya inay kun fayakuun ku dhacayso oo aan cidinaba maamulka la wadaagin.
Inama amruhu ida araada shayan an yaquula lahu kun fayakuun. Fasubxaana aladii biyadihi malakuutu kuli shay wailayhi turjacuun. Sala allahuma cala nabiyina Muxamedi wcala alihi wasaxbi wasalam, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.
Wacdiyehu